إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qisooyinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwooda saxiix ah. Maanta waxaan qaadan doonaa qiso ku saabsan dhulkan Ilaahay abuuray maalinta qiyaame inuu hadli doono. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu akhriyay aayadda ah yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, yacni dhulkan aakhire markii la tag wuxuu ka warrami doonaa akhbaartiisii, xaaladiisuu ka warrami doonaa. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: "Ma taqaanaan dhulka akhbaartiisa, waxyaalaha uu ka warrami doono ma taqaanaan?" Markaasay saxaabada waxay dhaheen: "Maya." Markaasuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamo markii la tago aakhiro, dhulkan wuxuu ka warrami doonaa addoon walba wuxuu uu ku dul sameeyey, weliba asagoo sheegaya wakhtiga uu ku sameeyey iyo xilliga uu ku sameeyey iyo dembigu wuxuu ahaa. Marka xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka qaadanaynaa inaan dhulkan si wanaagsan aan acmaal ugu sameyno, aanan yani dembiyaal macaasi aanan ku sameynin. Xadiidkan aan u dhig raaricno, aan mar walbana aan ku dadaalno.
Walaalayaal, walaalkeena Sid Cali Moxamed, Allaha barakeeyo, waa taalib runtii, arday waxaa waaye cilmi ka baranaya, runtii cilmiga weliba sharciga ah ka baranaya jaamica islaamiya ku taala magaalada Madiina, magaalada barakaysan, magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Runtii wuxuu doonayaa in uu ummadda Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo runtii qayb ka mid ah cilmiga uu baranayo, maadaama Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Balliguu cannii walow aayah." Aayadna Allaha ka dhigee aad barateen, fahamteen, ku dhaqanteen, gudbiya oo dadka gaarsiiya. Allaha barakeeya. Runtii waa saaxiib aad qaali u ah, daacad u ah, runtii mukhlisna u ah runtii cilmiga inuu barto. Walaalayaal, waa run, dhulku wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waa hooyadiin ee ka xishooda hooyadiin." Keennee awooda hooyadii dhabtii dhabteeda isagoo ku fadhiya inuu macsi sameeyo? Ma samayn kartid. Indhaha ku soo eegaya, dhabta aa ku fadhidid hooyadii, waad xishoonaysaa. Maxaad u malaysaa marka? Waa insaan qofkaad ka xishoonaysid. Dhulka maxaad u malaysaa oo Ilaahay uu ka hadashiin doono maalinka qiyaame, weliba maalinkuu hadlayana ay tahay maalin khalaa'iqdii oo dhan Ilaahay inta ka soo hadhay oo dhan ay joogaan oo laysu soo ururinayo, Ilaahayna uu ku taalacanayo? Arrinka khatarteeduu leeyahy marka. Weliba waxaa intaa dheer, dhulka marka uu ku sheego, waxaa kaloo hadlaya oo ku sheegi doona haddana xubnahaagan. Insaan qaaliya tahay, waxa dhulka looga hadashiinayo ku intifaac baa lagu yidhi dhulka, haddana wuu ku sheegayaa, iska ilaali. Nin qaaliya tahay, is ilaali, is ilaali, macsida iska ilaali, iska ilaali waxyaabaha Ilaahay kaa fogeynaya, iska ilaali fasahaadka, iska ilaali waxyaabaha Ilaahay ka caragelinaya, iska ilaali waxyaabaha adduunka aad ku khasaaraysid, aakhirana aad ku khasaaraysid. Aad iyo aad baan Sida Cali kaaga mahad celinaya.